Ee reer Puntland iyo inta naxsan ee Soomaaliyeed, inta guuldarradu raacday, inta maalayacniga iyo dhibaatada u dhimatay, beenbeenta lagu dilay, dhammaantii waa islaamayaa. Ya ragguna ayuuna soo dhawanaa soo dhow. Dadkuna markuu dagaalamo, nina wuu guulaystaa, nina wuu guuldaraystaa. Sunnaha siyaasadda ama sunnaha dagaalka ayaa horta noocaasa. Sunnaha dagaalka ayaa horta noocaasa. In badan baa waxaan lahayn dhalinyarta Facebooka joogta ee khaasatan reer Puntland, in badan baa waxaan lahayn: war dagaalka bal iska hubsada, war oy maxma taqaanaan, war ciyaartu noocaad moodaysaan maaha, war qolyahan tiifiyada la cararaya beenta Deni ha dhegaysanina, war Sinjibaar waxba idiinma sheegayaan. Maya, maya, waa la soo qabqaban aabbahood wasooyinka, waana loo soo dhex maray, Gorgor baa meesha noo soo maray. Ya wiilashii dhawaaqayay Facebooka ka dhawaaqayay, islaamihii Facebooka quunsiga ku dhex shidanayay, xishoonanay reer Puntland, ya meel iigu sheega caawa, meel iigu sheega wiilashii ree alkooliga cabayay ya ee reer Puntland ee Majeerteen iyo islaamihii ee naasaha saawlolaya bilaa rajabeetada ahaa. Bal caawa meel iigu sheega, caawa meel horta ha la iigu sheego. Waxaad meel iigu sheegtaan Amisomtii dagaalamaysay ee bannaanka ka dhawaaqaysay ee reer Boosaaso waan jabayey, reer Boosaaso, reer hebelow, haddaad ka hadhi weydaan Dashiishay, BS ka hadhi weydaan, Cali Saleebaanow haddaad ka hadhi weydaan, Siwaaqroonay haddaad ka hadhi weydaan, Furkacaaga haddaad ka hadhi weydaan, Cali Jibraa'iilow haddaad ka hadhi weydaan, ya Cusmaan Maxamuudow haddaad ka hadhi weydaan, Ciise Maxamuudow haddaad ka hadhi weydaan BS, ya caawa meel alla igu sheego, meel maxaa la dareemooyaa, intee maraysaan caawa? Ya ogaada, markaan idiin soo galeen idinla hadlayno, annagu wax waan yar dacaadaynaa oo waan yar qurxiyaa, laakiin intaan Facebook soo fadhiisto inaan been idiin sheego iga sugina. Intaan Facebook soo fadhiisto inaan been idiin sheego iga sugina. Haddaba maxaa dhacaya? Maxaa dhacay? Maxaa la dareemayaa maanta? Waxaa dhacaya oo Boosaaso ka socda laba arrin baynu ka hadlaynaa. Nimankii lalahaa waa la soo qaqabanayaa, maanta gurmad bay galeen, ilaa xalay gurmad bay ku jireen. Baabuurta waaweyn ee lowrinka wax lagu qaado ee xamuulka waaweyn ee ciidanka BS tu leeyihiin, meel kastoy joogaan ee gobolkaa bari ka joogaan, meel kasta oo ay gobolkaa bari ka joogaan, waxay daabulayaan raashin, cunto, dawo, dhar, teendhooyin. Waxaa kaloo barbar socda cuntada ee raashinka iyo teendhooyinka, bustayaasha, waxaa barbar socdaa biyo, biyo ina biyo ayaa barbar socdaa. Dhowr kun oo baabuur baa shaqaynaya, dhowr kun oo baabuur ayaa shaqaynaya. Waxaa gurmadkaa barbar socda xerihii BSto queue loogu jiro, saf baa loogu jiraa, saf. Dhalinyartii reer Boosaaso, wiilkii 15 jir ilaa 22 jir ilaa 30 jir, saf baa loogu jiraa. Xeradii BSta iyo xero kastoo ay deganaayeen BStu saf baa loogu jiraa, queue baa loogu jiraa. Laakiin maxaa queuegaasi muxuu yahay? Dhalinyartii reer bari, bariga oo dhan ba waxay isqorayaan, ciidan baa la isqoraya. Wallahi been midin sheeg maayo. Ilaa saaka, ilaa shalay galabtii, ciidan aad u fara badan oo lagu qiyaasay 25,000 oo dhalinyaro isdiiwaangeliyey. 25,000 oo dhalinyaro oo 18 jir ilaa 32 jira ayaa isdiiwaangeliyey. Haddaba bal awoodda la leeyahay daawada, awoodda la leeyahay daawada, intaasoo dhowr kun oo baabuur baa gurmad baa la wadaa, dhowr kun oo baabuur, ambulaasyaa cararaya, qofkii dhaawac gaadhay, dadkii xanuunada sonkortiiyo dhiikarta qabay, dadkii wadna xanuunka qabay, dadkii kansarka qabay, aduu ummaddii bugtay ee qaxday oo dhan ambulanskaasaa lagu soo daabulayaa. Dawadiisana halkaas, nooc kastoo xanuun uu qabo halkaasaa lagu daweynayaa. Raashin baa loo geynayaa, dawaa loo geynayaa, bustayaal baa loo geeyey, qalab ay cunaan baa loo geeyey, dabkii xaabadii meelaha qaar loo geynayaa. Waxaa daba socda baabuur waaweyn oo kuwan taayirada badan, aanu ma garanayo magacooda, ma gara wax lagu dhaha, ma gara af Soomaaliga, waaweyn oo yaa iyana booyadaha biyii guraya. Marka yaa lamaabuliin inay iyagu dowladiin halkaasay nooga caddahay. Dowladda Denina waxaa laga hayaa BM inay dad u qaybiyaan, BM inay dad ku ridaan, BM ya Boosaaso inay gantaale ku garaacaan keliya laga hayaa. Ya hal wiil ka horna waxaynu maqlaynay Dashiisha BS taad la socotaan idinka iyo iyagaba, Dashiisha waa laydin laynayaa.
Cismaan Maxamuudow, waa laydan laynayaa, BS baad garabsaar la leedihiin. Cali Saleemaanow, Siwaaqroonow, ugaadh reerihii dhulka deganaa oo dhan baa la tirinayay 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor la tirinayay, 5 cisho wiil ka hor. Ya haddaad ka hadhi weydaan, war maxaa laga hadhayaa? Dadka dhan baa BS. BS waxaan moodayaba ciidan keliyaan moodayay, dee gobolka dhan baa BS. Marka wiilka waxaa la yidhi soo joogso laga waayo, ninka soo joogso laga waayo soo jiibsaa laga helaa. War waan ku salaamayn aabo, wanaabo soo dhow. Ya ninka soo joogso laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Ya soo jiibsaa laga helaa, inaa lilah ayaa laga helaa. Maanta markaa waxay maraysaa in wadnuu saa u garaaco, bog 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 bog. Ya xale waxaan dhegaysanayay ninkii Yacquub oo calaacalaya, Yacquub Siyaad oo calaacalaya iyo Ayuub, labadii laangaabe ee reer baadiyaha oo calaacalayaan maqlayay. Deni waa laga guulaystay. Waar annagu maxay dalahayn? Annagu waxaanu idiin sheegaynaa wax beenbeena maaha, wax beenbeena maaha. Gobolkaa dhan ee 7da milyan degan yihiin ee bari 7 milyan oo 7 milyan baa degan oo qof 7da milyan baa BS ayaa iska celin karaya. Saalax soo dhow. Markaa wiilasheera aaran jaantu lacagta siinaysa laba labada boqol oo doolar, laba labada boqol oo yuuro loo soo dirayay, magaca daanoodka ku dowrsan jiray. Ya xalay wadnaha waad garanaysaa, indhahoodaad garanaysaa, war indhuhu ku yaallaa. Ninkii Yacquub labada indhood gudahay galeen, Ayuub hadalkaa ka soo bixi lahaa. Ya marka waxaad ogaataan meeshan markay dagaalamaan, markay beenta iyo runtu dagaalamaan, runtaa badisa. Markay xaqa iyo dulmigu diraraanna xaqa ayaa badiya. Ma live buu ku jiraa Cabdiraago? Ma live buu ku jiraa Dani? Dalow ma la soo caayaya? Ya marka eeg, meeshan waxaa diriiray xaq iyo baadil baa islaayey, xaq iyo baadil ayaa islaayey. Baadilku shaydaan baa qurxiya, yooniso soo dhow, shaydaan baa baadilka qurxiya, xaqana waxa weeyaan Ilaahay baa qurxiya oo raalli ka ah. Waxaan idiin sheegayn oo dhanna waxaad u haysateen riwaayad iyo been inaan idiin sheegayno. Anigu warkaan idiin sheegaya waa hadal xaqiiqa oo dhaba. Nin weyn baan ahay, Soomaalidana waa naqaanaa, deegaanadana waa naqaanaa, ciidamada Soomaaliya ka howlgalana nooc kasta waa naqaanaa. Eg, xaqiiqda aan idiin sheegaya bay ku fadhidaa, xaqiiqda aan idiin sheegayay ayay ku fadhidaa. Heshiis la gaadhay iyo Yacquub soo dhow, soo dhow, soo dhow Yacquub Abshir Shirow, soo dhow. Heshiis la gaadhay iyo nabadgelyo la gaadhayna ma jiro. Nabadgelyadu iyadaa iska timid. Nabadgelyadan xabad qori afkii baa lagu sameeyey, qori afkii bay ku timid, iyo dhirbaaxo iyo kabo oo laysla dulmaray iyo dhegoo la iska qarinay. Ya markaa hadda waxaa la samaynayaa shaadh baa weli Deni loo gelinayaa. Odayaashii dhaqankaas oo dhex galayoo odayaasha amarkoodaa loo hoggaansanayaa labada dhinacba oo ya marka dadka Soomaaliyeed yaan been laidin sheegin, yaan been laidiin sheegin. Odayaal uu ixtiraamayaana ma jiraan, ciduu ka dambaynayaana ma jiraan. Deni ninka sanka ka jabiyey, qoorta ku dhuftay, halkan ka gooyey, qaniine naaska goostu yaqaana. Marka laandheerayaashii 7da milyan ah ee gobolka beri deganaa, laandheereyaal baa degan Daarood haddaad maqashaan waa kuwa. Anu kala qaadqaadi maayo, laakiin wallahi haddaad run doonaysaan, haddaad laandheero doonaysaan, Daarood waa bari. Laakiin marka la xaqiraya waxaa laga soo qaadaa haddaydana waxba tari karayn, waxba qaban karayn baa laga soo qaadaa. Eg, laakiin haddaad waaqica doonaysaan, gobolka 7 milyan baa ku nool. Waa magaalada Soomaalida ugu dadka badan leh Boosaaso, waa magaalada Soomaalida ugu lacagta badan leh, waa magaalada Soomaalida ugu reer magaalsan weeyaan. Ya Dani dhawaaqan iska daaya, life baad sheegaysaan, isagoo qaawan baa tusanaa, isagoo qaawan oo siigashanaya haddaan Dani tusi wahay salaaminoo isagoo waashay. Hadda lifekan waali baa keenaysa, waa la soo hayaa, xanuunkii yaraa baa soo haya. Ya kulaylkaa ka batay, TVyada lacagta laga bixinaya waa la aamini waayey, dadkii wuu aamini layahay. Hadda markaa waxay noqotay nafyoonad bay ku aamintay. Anigay maqla weeyaan. Nimankani TV male, eeg, nimankani TV male, website bay isticmaalaan, yar bay isticmaalaan, groupka la yidhahdo maxaan ku dhaha BS, laakiin kalsooni bay qabaanoo meel bay joogaan. Cid ay aflagaadeynayaan ma jirto, cid ma caayayaan, cuuqdadi kuma jirto, qabiil ma haystaan, cid ay wax ka sheegayaan ma jirto, shaqadooday wataan, meel bay iska joogaan. Laakiin Dani adigu waxaad la yaabaysaan live uu Facebook ka soo galay isagoo waalan baa tusi.
Isagoo intuu isiloobay googoradda naagtiisa madaxa ku wata soo socota, waxaa soo socota isagoo googoradda naagtiisa madaxa ku wataad arkaysaan oo moodaya cimaamadiisa. Ya soo dhow, soo dhow Cumar, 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 soo dhow. Ya maalmo iga warsigo, maalmo, maalmo yaroo kooban anigaa la iga warsigo. Haddaad arki weydaan Deni oo googoradda wata, haddaad arki weydaan Deni oo googoradda naagtiisa wata ama diric wata, haddaad arki weydaan oo isagu cimaamad ahaan u wata, haddaad arki weydaan, anigaa la islaamin baradaan ku jirna kuma jiro. Sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa afku xoogle, afku xoogle libaax ba ayuu ahaa, oo qolyahan ay reer koonfurta ee Muqdishona ay ka baqaan nimanka maxaakiimtu ka cabsanayaan, oo libaaxa buu ahaa, daayeerilka waaweyn buu ahaa. Eg nin adag buu ahaa. Markaa fariisha waaweyn iyo ciidanka feedhaha waaweyn ee barbar socda, baabuurtan waaweyn iyo qoryaha waaweyn, libaax libaax dhalo ilka waaweyn buu ahaa. Markaa wuxuu ku noolaa riyo ayuu ku noolaa, riyo filinkaas wuxuu ku noolaa, filimada horarkuu ku noolaa, filimadii horarka oo ku noolaa dadkii samaynaya buu la diray. Haddaba ninka filimka horarka injineerka samaynaya balla dagaaladu dadkii filimada horarkaa samaynayay ee iyagu macallimiinta ahaa buu afka la galay. Ya ma maqlaysaan? Marka waxaanu sugnaayey waa Deni Qurux oo gogoradii islaantiisa degta ku wata, gogoradii islaantiisa Deni oo degta ku wataan sugi doonaa haddii aan la yidhahdo. Waana xaqiiq, ereygaana meel ku qorta. Anu waan aqaanaa dadku markay soo waalanayaan, dadku markay soo waalanayaan waxay hadalkooda noqdaa aniga wax la yidhaha baa gala xanuun, aniga la yidhaha baa ku dhaca. Hadda Deni wuxuu marayaa anigaa idhi, anaa saas idhi, saasay noqon, iyadaa saa tidhi, anigu saasaan idhi. Deni wuxuu ilowsanayaa dastuurka Puntland maxaa ku jira. Dastuurka Puntland odayaasha Puntland qayb bay ka yihiin. Go'aanka odayaasha Puntland oo diidana wuxuu keenaya waynu garanaynaa, waynu garanaynaa. Ya gaarana solow. Markaa sheekadii anaa idhi, islaantaydaa saa tidhi, AMISOM baa saa tidhi, maanta gacmihiisaa la odhanaya saasay u laalaadaan. Ilaah baa ku dhaar, saasay shalay lagu dhacaad moodaa edab. Ya gabadheeroo reer baadiyo akhlaaq fara badan loo, nin qaali dhalay oo oday dhaqameed dhalay oo la soo guursaday, waad garanaysaan, intay baaleer saa shalmad u xidhato ayay saa u fadhiisataa. Maanta markaa ereygii hore idin odhan jiray buu ku jiraa, dhidhiibsuu ku jiraa. Haddaba jabka Boosaaso ka soo gaadhay, jabka Boosaaso ka soo gaadhay waxaa ka daran maanta xerihii BSta kuyuu loogu jiraa. Eg jabka ka soo gaadhay Boosaaso iyo baadilka ka soo gaadhay iyo ciidanka Puntland burburka ku dhacay waxa kaga daran dhallinyaradii waddanka joogtay oo dhan baa maanta. Eg dhallinyartii waddanka joogtay oo dhan ayaa maanta saf ugu jirta. Dhallinyartii Puntland joogtay oo dhani maanta wiil kastaa wuxuu rabaa inuu askari BS noqdo, because laandheeranimay muujiyeen, gobannimay muujiyeen. Shaygu markuu wanaagsan yahay dadkaasaa wada jecel. Maxaa maanta kalifaya markaa inay kuwii ciidanka Deni u shaqaynaya maanta BSta ku biiraan? Maxaa kalifaya maanta ardaydii iskuulka dhiganaysa jaamacadu inay wada BS ku biiraan? Isweydiya. Haddaba markuu maanta maqlo waa la soo sawirayaa kollay meel kasta tuugaa joogta. Cabdillahi wasow, meel kasta tuugaa joogta, waa la soo sawirayaa. Galabtaanaa idiin soo sawiraya ama caawaan soo dhigi doonaa niman kumaankuma oo saf ku jira, niman kumaankuma oo ilaa afar sarkaal, shan sarkaal oo BS qoraya, ilaa afar sarkaal, ilaa shan sarkaal. Aduu xafiis kastoo Boosaaso ay ku leeyihiin saf baa lagu jiraa. Waxaad moodaa cod bixin in loogu jiro. Qof dadka aan garanayn wuxuu moodayaa meesha inay doorasho ka socoto, laakiin doorasho kama socotee dadkaasi ciidan bay isqorayaan, BS bay isqorayaan. Ogaada, marka 2 cisho, 3 cisho kabacdi tababaro ayay furi doonaan boqolaal kun oo dhalinyara, boqolaal kun baa tababar loo furaya, boqolaal kun oo dhalinyara. Markaa Deni muxuu faa'iido keenay? Markaa muxuu faa'iido keenay? Meel buu iska joogay isagoo AMISOM meel iska joogay, siduu doonuu yeelayay, wuxuu doonuu samaynayay. Dhaqaalaha Puntland laga qaado inta ay leeyihiin oo gaajoonaya Puntland ayaa Kismaayo la geenayay. Dhaqaalaha iyagoo u baahan dadka gobolka Bari degan ayaa lalahaa waxaa lagu caawiyey Kismaayo lagu caawiyey, iyadoo dawa dhakhtarka Boosaaso aan jirin buu lahaa Kismaayo aan dawo geynayaa. Bulgada isagoo ciidankiisu bilaa kabayin buu Madoobe ciidankiisa kaba u dirayay. Maanta haddaba maxaa dhacaya isweydiiya. Markaa markay 10,000 bilatal berri ama saa dambe 10,000, 20,000 oo dhalinyara ayaa dirayska loo xidhayaa, tababar loo bilaabayaa. Dagaalna dee Soomaalida waa iska taqaanaa, ninaan qoriga ridi aqooni ma jiro. Ya marka xaalku halkaasuu marayaa, ma arkaysaan? Ya.
Habartaa loo yeedhayaa caasheelka dheer. Deni, Deni, Deni Diyaano, Deni Diyaano, Deni Diyaano, Deni Diyaano, Deni Diyaano. Fooxaa markaa lagu ridaa, markay baalka saa gacanta u wareejiso, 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 maarta islaamihii xitaa way daaleen. Islaam tusbax ya baa leeyahay. Deni, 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 Deni. Ereyga u dambeeya arbow jabnay ya. Marka islaamihii faalin jiray, kuwii sixirlowga ahaa, kuwii tuugada ahaa, kuwii munaafiqiinta ahaa, kuwii caqliga badnaa, wixii oo dhan, kuwii culimada ahaa, waxaa la isku raacay in la jabay, Deni laga guulaystay. Deni in adeerkay waa laga guulaystay. Deni qurux, Deni barikuus, Deni caloolweyne waa laga guulaystay. Sababta looga guulaysanayana waxa weeyaan, qofku markaad madax tahay eed ummad u talinayso, waxay qurux badan inaad cadaaladda ka shaqayso. Eeg, waxaa qurux badan inaad cadaaladda ka shaqayso, inaad kibirka iyo isla weynida iska dayso, because haddaad kibirto, dunida rag baa jooga. Haddaad istiraad adiga mooye nin kale Puntland kuma noolaa, rag kaa khatarsan baa jooga. Haddaad istiraad adiga mooye nin kale caqli ma leh, rag kaa caqli badan baa jooga. Haddaad istiraad adiga mooye cilmi kale ma lihid, kuwa kaa cilmi badan baa jooga. Dunidu waa nooca, dadkuna siday fareenaasay u samaysan yihiin. Ciidankiisu inay jabaanna ya oo la cuno oo wiilal yar oo dhalinyari ay cunaan, waxaa keenaya dulmiga uu ku socdo, dulmiga uu ku socdaa keenaysa iyo aqoon la'aanta ciidankiisa. Isaguna waa jaahil, siyaasadduu jaahil ka yahay, aqoontuu jaahilka ka yahay. Waa laga yaabaa inuu sabuurad arday wuxuu dhigdhigi karo, waa laga yaabaa inuu soo dejin karo sibir iyo sonkor, laakiin markay noqoto training ciidan, training ciidan male. Saraakiishu soo urursana waa wada yes man weyn, yes man, yes man, yes man. Abubakar Slow. Marka isaga laftiisaa fashilan, isaga iska daaya dowlad uu maamulo soo la yidhaha Puntland, guriga uu maamulo, gurigiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisuna maamuli kareen Deni. Waa wallaahi oo bilahi oo tallahi, haddaad run doonaysaan, gurigiisa iyo carruurtiisa iyo naagtiisuna maamuli kareen Deni. Inay cabsi kula joogaan oo islaantu cabsato, ciyaalku inay cabsaan mooye, haddii la yidhahda maamul waalidnimo ma taalo. Waayo waxaad garanaysaa qaabka ula dhaqmay. Waxaan daawanaya maanta gabadh yar baan daawanaya mooye, 4 jir iyo 5 jir waxay tahay ma garanaya, 5 jir tu yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo yar baan daawanayay. Laag miyaan joognaa bay tiri mise dhuuday tiri. Cabdillaahi Waddani baa soo geliyey. Gabadhaa yar waxay leedahay, ma taqaanaan, dooni mayna Danay, dooni mayna Danay. Markaasaa waa la weydiinaya, maxaad artaan leeyahay? Soo nadiifay, maxaad artaan leeyahay? Xabaduu nagu soo furay bay leedahay, ciidan buu nagu soo diray. Eeg, waa ilmo yar, ilmihii ciyaalkii 5 jirta, 5ta sano jiray baa ogaaday, 5ta sano shanta jiray ee cimrigooda 5 jirka ahayeen ayaa ogaaday in adeerka inuu doqon yahay. Waxay ogaadeen inuu doqon yahay, waxay ogaadeen inuu nin aarsi doonayo, dad inuu ka aarsi doonayo. Ma garanayo meesha lagu dilay, ma garanayo. Maanta haddaba reer Puntlandow, waa la kala baxay, waana la kala adkaaday. Nimanka BS tana in badan baa la dulmayay intaa uu Deni joogo, dulmi baa ku socday, laakiin dulmigii maanta wuxuu dhalay cadaalad. Markaa idin leeyahay BS dagaalama iyo reerbari u dagaalama, anu guushan baan ogahay. Waxaan ogahay haddaad reerbari u dagaalantaan, iska dhaafee ilaa Hargeysaad soconaysaa oo Jabuuti aad socon kartaan. 7 milyan baa gobolkaa bari ku nool, 7 milyan oo qaniya baa ku nool, 7 milyan baa ku nool. 7da milyan ee gobolka bari ku nool waxaa laga yaabaa 3 milyan oo ka mid ah ama 2 milyan oo ka mid inay lacag leeyihin, 2 milyan ama 3 milyan, 3 milyan ama 2 milyan ay qaniyiin baa laga yaabaa. Markaan toddoba inaynu qaybino, aan barhka ka dhigno, 50 ka dhigno, 3,500,000 baa laga yaabaa inay tujaar yihiin. Marka dabaqadda hoose, dabaqadda dhexe iyo tasare la isku daro, dabaqadda dhexe ta kale eg, marka la isku daro dabaqadda dhexe iyo tasare, 3.5 milyan baa laga yaabaa inay haystaan wax. Marka idinkoo 7 milyana oo dhaqaalaha Soomaaliya meesha ugu dhaqaalaha badana tiin, oo meesha ugu dadka badana tiin, ya eg, oo dadka ugu dhaqaalaha badan tiin, maanta in laidin hesha maaha. Anu waan qirayaa, waxaa idiin qirayaa waad guulaysteen, guul baad gaadheen. Guushaad gaadheenna waxaa keenay dulmiga laydinku hayaa keenay, idinka iyo ciidankiina iyo shacabkiinaba la dulminayo. Reerbari oo markaa hal arrin sameeya. Waad ku guulaysateen xaggii ciidanka, laakiin waxaan ka cabsanayaa xagga siyaasadda inaad ku guuldarraystaan baa reer baryow ka cabsanayaa, maca BST inaad ku guuldarraystaan, because adduunka markaad guulaysato siyaasadda waad ku guulaystay, dagaalna waad ku guulaystay, laakiin waxaan ka cabsanayaa inaad guuldarraysataan, siyaasadda ku guuldarraysataan.
Because Deni wuxuu adeegsanayaa lacagtii dowladda iyo gaadiidkii dowladda, saxaafaddii dowladdu adeegsanaya. Wuxuu samaynayaa, waynu arkaynaa, 200 oo oday ama 300, 400 oo oday baa la diyaarinayaa. 400-taa ee oday inay ciidanka dhex galaan bay isku dayi doonaan. Ereygaana meel ku qorta maanta, igana gaadhsiiya ciidanka beesta, dhalinyara gaadhsiiya. Ya Deni wuu ogaaday, xabad dambena ma ridayo, Boosaaso dambe ma agmarayo, qof dambe oo reer Boosaa xidhi maayo. Laakiin dagaalkiisa ayaan garanaya anu. Hadduu qofku cuqdadloo yahay, hadduu qofku daciif yahay, wuxuu u soconaya waa la garanayaa. Wuxuu isku dayayaa lacag inuu adeegsado, in odayaasha dhaqanka la furfuro, la dhex galo, la yidhaaho hubka nagu wareejiyo oo lacag qaata, 2 milyan, 3 milyan qaata. Hubkaasi markaa waa kee? Ma hubkii ee BS tahay hore haysatay iyagu lahaayeen baa 20-ka sanaa? Ma hubkay qabsadeen baa? Labadaba. Marka waxaa laga rabaa dhalinyarta yarar ee BS ta maamulaysa, in hebel anigu odhan maayo, oo in hebel waxa la dhahaa BS way ka weyn tahay. Waxaan odhan lahaa, war isku duubnaada, odayaasha dhaqankeeduguna isku duubnaada. Deni heshiisaan lala gelin. Aniga waxaa talaygaa BS tu sanadkaas 9 bilood baa Deni u dhiman. Deni yaan heshiis lala gelin. Deni ballan male, qowl male, wax alle wuxuu leeyahay ma jirto. Oromuu soo urursanaya maanta, sida la sheego, Oromuu soo urursanaya. Oromo markuu aamin waayo ciidankii Puntland, waxay wararka qaar sheegayaan inuu Oromo soo qoranayo. Oromo ogaada, waa la aamini waaye. Wiilashii Daarood wuu aamini waaye, nimankii Harti waa la aamini waaye. Oromo maanta urursanaya Oromo. Marka waxaad moodaa Puntland waddo kale inay u socotaad moodaa. Laakiin dhalinyarta BS ta waxaan leenahay, dadka gobolka Bari jooga, war Puntland idinka ah baan leenahay. Puntland reer Bari oo idinka ah, Hartina idinka ah, Daaroodna idinka ah, Soomaalina idinka ah. Bankiga keliya ay leedahay Puntland isticmaalana lagu faanaana waa idinka. Garowana waynu garanaynaa, waxma dhex yaalaan. Qardho waxma dhex yaalaan. Gaalkacyo waxma dhex yaalaan. Laascaanood waxma dhex yaalaan. Waynu isgaranaynaa. Marka idinku inaad dadka u talisaan baa loo baahaya. Caasimadda kumeelgaadhka waa inaad ku dhawaaqdaan. Soo dhaway sarag, soo dhawaad ku dhaxsanow. Marka waxaa laydinka rabaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Bari inaad caasimad kumeelgaadha ku dhawaaqdaan. Caasimadda kumeelgaadhka ee Bari inaad ku dhawaaqdaan. Bari saddex gobol, afar gobol oo Soomaaliya leeg tahay. Wallaahi been may sheegi maayo. Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug bay iskaga weyn tahay. Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug ayay iskaga weyn tahay. Saddex gobol oo Soomaaliya uu Bari u dhigantaa. 7 milyan oo qof baa ku nool, 7 milyan oo qofna way ku nool yihiin. Saddex gobol oo Soomaaliyana way leeg tahay. Saddex gobol oo gobollada Soomaaliya kuwa dhexdhexaadka ah bay leeg tahay. Saddex gobol bay leeg tahay: gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, gobolka Mudug. Saddexdaa gobol buu gobolkaa Bari leeyahay. Weliba uu ka buwan yahay aan malaynayaa. Ya waa gobolkaas wuxuu leeyahay laba badood oo kale noocana wuu leeyahay. Laba badood, Indian Ocean buu leeyahay, tan kalena waa leeyahay. Markaa dowlad inaad caasimad kumeelgaada ku dhawaaqdaan baa loo baahaya. Caasimad kumeelgaada inaad ku dhawaaqdaan baa loo baahaya, maadaama oo dagaalkii ku guulaysteen reer Bari. Anugu odhan maayo BS odhan maayo. Dhalinyarta ciidanka hogaaminaysana waxaan leenahay chance baad haysataan, Ilaahayna garabkiinu ku jiraa. AMISOMtanna iska celiya. AMISOMtan heshiisyaa lala gelin. Deni Daarood maaha, Majeerteen maaha, Cusmaan Maxamuud maaha, Soomaaliya xitaa maaha. Because hadduu ninkan Daaroodnimo ku jirto oo dhiig Daaroodnimo, dhiig Hartinimo, dhiig Majeerteen ku jiro, biya magaalada kuma garaaceen. Maanta wiilashii yaraa ee BS baa gurmanaya oo raashinkooda iyo dawadoodii qaybinaya. Caqligu hada shaqeeya, reer Baryow. Denina BM buu idinku garaacay, ciyaalkii iyo hobiyu ku garaacay. Ciyaalkii yaraa ee BS dhalinyartiina maanta raashin bay qaybinayaan. Eeg, maanta raashin bay qaybinayaan. Iyagu cashuur BS ma qaataan, biilka ma qaataan Puntland. Dhaqaalahooda jeebkooday maanta adeegsanayaan dhalinyarta yaree ciidanka, dhalinyarta iyo saraakiisha BS hogaaminaysay. Biyo idiin qaybinayaan, dawa idiin qaybinayaan, bustayaal bay qaybinayaan, wax kastay qaybinayaan. Danina wuxuu la dhacayaa BM iyo hobi uu la dhacayaa. Markaa filinkan yaree laydiin garaacee, dhaantada yaree laydiin garaacay, Hartiga iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo waxba kama jiraan, waa been. Nin dan labaa intaa isticmaalaya, nin dan le reer Bari baa tihiin. Kan Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudow iyo kan Majeerteen iyo ka Daarood iyo ka Dashishow, reer Bari baa tihiin. Wallaahi baan laydiin kala jeclayn oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaa ina Diyaano oo Cusmaan Maxamuudah ya iyo ka Dashiisha looma kala jecla. Aaranjaan ma kala jecla Aaranjaan. Marka ayaan laydinka dhigin ee ina Cusmaan Diyaano iyo BS keliya loo socday aan laydinkaan loo qaadanin. Kulli wiil kastoo Bari joogo waxaad ku qoran tahay bahdil, in lagu bahdilaad ku qoran tahay, in lagu karbaashaad ku qoran tahay, in lagu kufsaad ku qoran tahay, in lagu yasaad ku qoran tahay.
Ilaahayna reer bari oo xor baad ku dhalatay. Wiil kastoo Soomaaliya isagoo xora buu dhashaa. Ilaahay isagoo adoo xora buu ku abuuraya, adoo xorana waa dhimanaysaa. Aniga maanta marka waxayla qurux badan kaarashii la isticmaali jiray ee beenta ahaa inaad iska daysaan. Maxamuud Saleebaan, niman Maxamuud Saleebaan ee la isku jabiyey. War dhegaysta, niman Ciise Maxamuud Saleebaanka laftooda free baan leenahay, way dulman yihiin. Wiilka Cusmaan Maxamuud baa dulmanka, Ciise Maxamuudna wuu dulman yahay, ka Cumar Maxamuudna wuu dulman yahay, wallaahi kan Dashishana wuu dulmay. Markaa waxay rabaan inay yidhahdaan anagu Maxamuud Saleebaan baan. Eeg, eeg, isagoo wiilka Cusmaan Maxamuud dulman oo ka Ciise Maxamuud dulman bay Aaranjan waxay bixinayaan sawir yar oo gaaban, sawir yar oo gaaban oo laleeyahay annagu Maxamuud Saleebaan baana, ayuutada inaga lumaysa. Markaa dadka bari joogow, dhaqaalaha Puntland ka soo baxa 99% waa idinka. Faraha populationka Soomaaliyeed ama Daaroodna number one idinka ah. Puntland tuulooyin yaryar weeya. Qardhana waa tuulo yar, Garowgana waa tuulo, Gaalkacayna waa tuulo. 7 milyan oo qof baa ku nool. Maanta waxaynu garanaynaa markaa populationka markay bannaanka u soo baxaan. Waxaan daawanaya fideoyar oo gaagaaban oo la soo geliyo, ciidanka beesu soo geliyeen markay gurmadka samaynayeen ee gaadiidka loadingka baabuurta waaweyna dusha bannaan lagu qaado. Populationkaynu arkaynay, dadka meeshaa jooga waxaa laga yaabaa 55% inay qaxeen ayaa laga yaabaa, xagga buuraha weliba kuwa buuraha u qaxay. Markaa populationka Puntland ee laydiin sheegaya ee laandheeraha Puntlandow bari weeyaan wixii, laakiin hadal iyo af Soomaaliya Gaalkacyo Garow u yaallaa, hadal iyo been iyo riwaayad iyo munaafaqad iyo tugnimu agay taallaa, laakiin xaqiiqdu bari bay taallaa. Laakiin waxaad ogaataan 7 milyan oo qof baa tihiin, saddex gobol oo Soomaaliya baad ka weyntihiin, saddex gobol oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hiiraan, Galguduud iyo Mudug baad ka weyntihiin. Laba badood baad leedihiin, dekad baad leedihiin, garoon caalami baad leedihiin. Caasimad horta waanad ku dhawaaqdaan. Maasha yare ee fadhiyada Amisomtu iyo ay fadhiyaan Tigrayga, hadhaaga Tigraygiisu ha dhegaysina. Odayaasha dhaqankana waxaan leenahay, boqorka Daarood waxaan leenahay, Buraanow, aduu boqor Daarood Ismaaciil baa tahay, inan gumeedadan gunta gunta dhashee ku xaganaya Majeerteenkan daawo maan leenahay. Bal ducufnimada halkay gaadhay Soomaaliga waxbaa idin sheegay halkay ducufnimada dadka ka gaadhay. Ya Boqor Buraan meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Inan gumeed, inan gumeed dhaloo, laangaab, laangaab dhaloo Majeerteena aflagaadaynaya. Buraan baasaa yidhi. War Buraan, Buraan, Burhaan xaq buu ku taagayay, waa boqor Soomaaliyeed, waana boqor Daarood. Marka ayaan loo arkay inuu Maxamuud Saleebaan yahay, ayaan loo arkin inuu Cusmaan Maxamuud yahay. Waxay ku leeyihiin ilma Diyaana isku qolayinoo. War aniga ilma Diyaana iskuin baanu jirnaa. Nacalaa dhaqankiina xukuyaal Majeertana wey. Bal idinku halkay gaadhay, bal baashaa Soomaaliyeega. Boqorkani boqor ummadda ka dhexeeya weeyaan. Wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Garowe jooga oo siman yihiin, wiilka Gaariso jooga ee Kismaayo joogta u siman. Marka haddii la guuldaraystay, haddaad guuldaraysateen oo Ilaahay guuldarra idinku keenay, boqorka maad cunaysaan? Yar baa idin idhi. Waxay ku leeyihin Faroolaa shalay dhegeystay, odaygii ugu weynaa argagixisada Aaran Jan baa shalay dhegeystay. Wuxuu leeyahay odayaasha dhaqanka afka intuu saadha isagood moodo daayeer wax soo cunay. Wuxuu ku leeyahay odayaasha dhaqanka uga daray ee iyagaa huriyey. War odayaasha dhaqanku cadaalad bay ku hadleen. Ya waxbana Burhaan yaa la Burhaan, waxba nalka yaa lagu shiday Majeerteenow, yaynaa iskelin, ilmaa reena iskelin. Burhaan cadaalad iyo xaq buu taagan yahay. Wuxuu garanayaa boqor Soomaaliyeed inuu yahay. Cuqdadan yar aydan haysaa ay kuma jirto, isaga kuma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuqdadan yar aydan haysaa Majeerteeno Maxamuud Salamaanow, Burhaan kuma jirto. Burhaan 20 milyan oo qof buu u yahay, 20 milyan buu u yahay, ayuu u yahay boqor u yahay. 11-ka gobol ee Somali State buu yahay. Ilaa duleedka Dirdhaba ilaa duleedka Nairobi buu yahay boqor u yahay. Duleedka Dirdhaba laga soo bilaabo ilaa duleedka Nairobi isagaa boqor u ah. Markaa laangaabka yar ee Garowa fadhiya caloosha xanuunaysa oo aaminsan xaafadda yarow, boqorka yaa lagu warwareegi, qoti ee qoti u dhashay yaa lagu warwareegi. Muxuu samayn lahaa? Bal ii sheega. Adigu haddaad aaminsan tahay inaad badhul baanto tahay, isagu ma aaminsana Boqor Burhaan inuu Majeerta yahay, isagu ma aaminsana inuu Harti yahay, isagu ma aaminsana inuu Kablalax yahay, isagu inuu Daarood Ismaaciil yahay buu aaminsan. Odayga indhaha buluuggaa la dhaleen buu aaminsan yahay Boqor Burhaan. Markaa dadkan xanuunsanaya Majeerteenka Hartiga ku dhex jiray waxay rabaan inay ula dhaqmaan sidii islaam yaroo xaafa islaamka yare Ciise Cismaan Maxamuud, islaamka yare Ciise Maxamuud oo kale, islaamka laangaabka Cumar Maxamuud oo kale. Odaga yare u taliya Ciise Maxamuudka iyo odaga yare Cumar Maxamuudka xaafada yareer u talinaya rabaa inay ula dhaqmaan.
War 20kii milyan Daarood weyn uu yahay ayuu boqor yahay. Intaa horta inaad barata wiilka Majeertanay, gabadha Majeertanay, ogaada. Yaa laga soo qaaday islaan yaroo meel fadhiyo oo laangaab ayaan laga soo qaadin. Islaanka Ciise Maxamuud iyo islaanka Cumar Maxamuud yaa laga soo qaadin. Cismaan Maxamuud hadday samaysanayeen iyaga u taalo, annaga ma noo taalo. Laakiin wiilka Majeertanay, gabadha Majeertanay, ha ku fikirin inaad xaafad yar uu yahay. Xaafad baa xaafadaad noqonaysaan. Cismaan Maxamuudna waa xaafad, Cumar Maxamuudna waa xaafad yar oo laangaab, laba laangaab weeyaan. Marka ayaan loo arkin Burhaan inuu Majeerteen u yahay iyo inuu Cismaan Maxamuud yahay, neba Harti u yahay, gabla liciyaan loo arkin. Caqliga caafimaadka qabaayada siiyo. Duleedka Jigjiga, duleedka Dirdhab uu ka soo bilaabmaa dadku boqorka u yahay. Duleedka Dirdhaba ayuu Buraa boqortooyada ka soo bilaabataa. Duleedka Dirdhaba ayay ka soo bilaabataa. Duleedka Nairobina way ku gashaa. Duleedka Dirdhaba intay ka soo gashay Xaafuun iyo Iskushuba ku gashaa dadku boqorka u yahay. Yaa waryada, nimankii dhailkaa dhaadheere lagu hayra Majeertanow, ogaada, Dirdhaba intay ka soo bilaabato ayay gobolka Bari ku soo gashaa. Dirdhaba intay ka bilaabato boqortooyadu ayay ku gashaa, intay gadaalkaa ka gasho Nairobi ka gashaa. Marka inaad wax fahanto, wiilkan ku xidhan Garowa ku xidhan oo inaad wax fahanto oo wax indhaha kala qaado isku day. Waxaa laga yaabaa wiilka Ciise Maxamuud weligiiba inuunu arag cid kaleba, inuuna artigaa laangaabkama cid kale aragba, cid kale aragba. Kan Cismaan Maxamuudna waa la mid ee meesha fadhiya ee laangaabkii waa la mid. Ya aad waxaan u qoslaa markay yidhahdaan ilma Diyaana isku qolay. War ilma Diyaana isku qolo maha. War Dani iyo Buraan isku qolo maha. War Dani iyo Faroole isku qolo maha. Buraan odaygii indhaha buluuggaala meeshuu taagan yahay buu taagan yahay, ama ka naxa ama ku dhinta ama aabiin wasa. Marka haddii wax la iska celin waayey oo awooddiin idiin run sheegtay oo tabartiin idiin run sheegtay oo ciidankaada wadateen, marya calastaada wadateen, qoryihii daadiyeen, oo maanta aad jilbaab wada gashantihiin, Kismaayo jilbaab boosta kaga baxaysaan, ma boqorkaa la xaganaya? Ya raggaad keentay Dani ow, inaadan hadday jilbaab wada gashadeen markay Boosaaso yimaadaan jilbaab saraakiishii waaweynaa jilbaab ku baxsanayaan, boqorka meel cunaya, boqorka meel xaganaya? Waxaad wadatay baa jilbaab ku cararaya, adigii baa jilbaab. Wallaahi bilahi talaa, reerkan caqliga reerkan Majeerteena maartay ee weliba Maxamuud Salebaan qaybo ka mid a caqliga futaa dadka madaxu Ilaahay ka geliya, laakiin iyaga futaa laga soo geliyey. War boqorku ma waxaad rabteen inuu qori qaato la dagaalamay? Miyaad doonayseen inuu qori qaatay? Miyaad rabteen? Waa su'aale. Nimanka wax soo qorqoraya Facebooka ku xariiqayow, boqorku ma waxaad rabteen inuu askari Deni inuu ka amar qaato? Miyaad rabteen? Yaa la amrayaa labadooda? Ma Deni baa la amraya mise boqormaan baa la amraya? Haddii nin la amrayo, Deni baa la amraya, isagaa la angaaba, isagaa la amraya. Laakiin boqorku Faroolana ka amar qaadan maya, Cabdiwelina ka amar qaadan kumana dhaco. Annagaan ogolayn, annagaan ogolayn in la amro. Farmaajona ma amri karo, walaa Farmaajaan amri karin, walaa Deni baan amri karin. Adna laangaab yaroo miskiin oo meel fadhi aad rabtaa inuu amro boqorka oo loo hanjabo, miyaad rabtaan? Baddaayda ku daraynaa, waad kibirteen, aabiin dhaa ka wase, baddaayda ku daraynaa. Wallahi haddaad qayla jijiwedaa, baddaad soo celi doonta. Laakiin wiilkan xanaaqsan ee u xanaaqsan AMISOM u xanaaqsanow, Burhaan maxaad rabteen inuu sameeyo? Bal ii sheega. Boqorku waa qaldan yahay boowe. War maxaad rabteen? Bal aan isfaani, anu af Soomaaligiina ma gartee. Oromayo Oromadu dhashay, maxaad rabteen? Ma askari noqow dadka laayaad rabteen? Boqorku wanaag buu keenay, cadaalad buu keenay. Isagoo odayaal Daarood oo dhaqan buu la socday, weliba odayaal dhaqanka Daarood buu la socday, keligii maahayn. Go'aan buu soo saaray, aan lagu dhaqma baa layidhi. Ciidankan BST waxay idhahdeen waayahay laba tanaale, ciidankani waaya waa reerkee? Ma qabiil baa ciidanka BS? Qabiil miya? Anoo nin jidoo qo abaskuula maanta haddaan madax ka noqdo, dee abaskuul ma noqonayaan ciidankan BS. Haddaan maanta anoo nin jidoo qo abaskuul oo Ciisi ka noqdo madax, lama odhan karo ciidankani waa ciidan reer hebel. Ciidankan waa ciidankii dadka ilaalinay ween. Hadduu mid dashishii ka noqdo, lama odhan karo ciidankii disha. Marka eeg, waxyaabaha isku qaldaysaan ee dadka lagu majaraabaabinayo taasaa ka mid ah. Ciidankani waa ciidan anoo jidoo qo abaskuula madax ka noqonaya haddaan doono berri ka noqonaya. Maaha ciidanka markaana ciidankii reer hebel. Ciidankan Cismaan Maxamuud ma leh, Bahdirna ma leh, Maxamuud Saleymaanna ma leh, ummaddaa Soomaaliyeed ee waddanka degan baa leh. Kuwo Jigjiye ka yimid ee qabri bidaxee ku jira oo ayaa u taqaanaan ya. Marka eedda odayaasha dhaqanka waxaan maqlay oo kale, odayaasha reer bariga, odayaasha reer bariga, wasimada reer bariga oo xanaaqsan.
Oo cuqdadaysan warde, cuqdad ma cuqdaysteen, run bay sheegeen, cadaalad bay ku hadleen. Weliba waxay dulmayeen, eg, odayaashaa hadlay, ciidanka beesta way dulmiyeen. Weliba markay leeyihin dhulkana iyagaa le, tiknikada laga iibso, weliba qalad bay ahayd. Haddana odayaasha dhaqanku iyagoo qaldan baanu ku taageeraynaa. Buraan iyo gartay naqeen dhan bay ka rarayd oo Deni bay wuxuu taraysa dhan ayay ka rarayd in la yidhaha tiknikada ku wareejiyay, because mas-uulba ma noqon karan karde. Deni intuu joogo heshiis in la galaba maha, mas-uul ninkan ma noqon karo, naagtiisa iyo carruurtiisa xitaa ma maamuli karaya Deni. Iska dhaaf ummad meel isugu timid. Weliba xataa iga daran, wuxuu rabaa sidaa uu yahay inuu yidhaha Soomaali baan matalaya. War reer yaroo Harti la yidhaha baad maamuli kari weyday, Deni onaader. Reer yaroo Harti la yidhaha ayaad maamuli kari weyday, Soomaali weyn ma maamuli karaysaa? Ina ceebayn naader, inaan Boosaaso aad inagu ceebaysee, Boosaaso ayaynu ku ceebownay, Deni onaader. Inaader Cabdillaahi Yuusufna ma gaadhid, Cadda Muusena ma gaadhid, hayna ceebaynin. Ilaahay baan kugu dhaariya, hayna ceebaynin. Soo dhow Faadmaneed. Tuulada yar ee Garowe oo gebigoodu 5 kilomitir aan gaadhayn, Garowe waynu waxa ka dhacay arkaynaa. Adna waxaad rabtaa inaad ceebtaada tiraahdo adoo cawraha wejiga kule alaabta, inaad tiraahdo Soomaali baan dhex tegayaa oo kursigii Daarood Ismaaciil baan ku fadhiisanaya. Ya weliba waxay kaga daran, qofku ahaan wuu yeelan karaa, anoo doqon ahaan waan yeelan karaa, laakiin waxay kaga daran kuwa sacabka ugu tumaya. Odhan maaya waarbo bida bida baata meel fadhiisa. Eg, anu Majeerteenka hal baan ku arkay. Majeerteenku dadka waxay kaga taxasan baan sheegayaa, bidda bidda dhalay baa dhex ximanaya, ma niyajib niyajab kuma ridayaan. Majeerteenku waa cadow, jar intay ku saaraan bay kaa tegayaan. Hadda waxaa laleeyahay mataqaanaa inta loo tago lacagta laga qatina waa doqone. Adigu waa lagaa cabsadaa Muqdisho, Soomaaliyadin baa maamuli kara. Waxay rabaa isdhaafiyaan Puntland wuu dhibay mogta, way sii tuqaan tuqinaya, hore u sii kaxaynayaan, horaa loo dirayaa. Markaa Hartiyow, ninkani waa bide, ninkani waa bide caadi oo Ilaahay ugu ogyahay, waa bide, caqlina male ninkan. Maanta caawa gabadh yar hadday sheekaystaan, eeg hadda ina diyaanaha yaree ciidanka haysta caawa telefoon hadday ku hadlaan TV-gu imanaya. Gabadh hadduu caawa shukaansado, hadduu gabadh caawa shukaansado, uu naaskeeda salaaxo, caawada naaska gabadh soo salaaxo, arboowe ar naas balaqsan bay lahayd buu odhan. Waa ninka ya. Markaa Majeertenow, ilmaadareena waalina hor, dadku reer kastaa doqon buu leeyahay, doqonkiinu wuu nasiib badan yahay. Kursi buu ku fadhiistay, Ayuuta Maxamuud Saleymaan buu ku yimid, laakiin mid ka yeeli mayno annagu, mid ka yeeli mayno, ciidankaana ka yeeli mayno in la tataabto boqorkaa beesha Daro Ismaaciilla ka yeeli mayno annagu, ida ka yeeli mayno Majeerteno boqorkaa inaad taataabataan. Weliba nimankiina Maxamuud Saleymaan oo Majeerteen kale odhan mayna, dad kale akhlaaq bay leeyihin. Tuugada Maxamuud Saleymaanka ku jira iyo islaamahan waalan ee khamriga ku dhacabee Facebookow, boqorka iska daaya. Haddaad boqorka dayn weydaan, gabdhaha lacaya lama
See the light. We gonna stand up for our rights. So you better get up, stand up in the morning, give it up.
Yawryada, waxaad arkaysaa islaam weyn oo suuqa baxay ku dhex cunaysaa, garaabay baabuur ku dhex cunaysaa, intay magab iska soo buuxiso iyadoo daayaro. Boqorka, boqorka naayaa way soo isjeysa. Markaad boqorka wax ka sheegayso, hoosta soo dhaqo oo intaas soo nadiifiso adoo uunsan oo caadiya Facebooka kaale oo dadka wax ka sheeg. Laakiin hal arrin baan caawa idinka digaan dadka Hartiga la yidhahyo. Hartiyow, reer kastooba waxaad leedihiin isim baad leedihiin, salaadiin baad leedihiin, Daarood qolo kastoo Hartiyo ka tihiin. Miyaad maqasheen weli annagoo suldaan haysana Hartiya mid Majeertene maad maqasheen? Islaamka Cumar Maxamuudna waxa ka sheegayna maad maqasheen? Ka Ciise Maxamuudka miyaad maqasheen? Boqor Burhaan markaas kuwiinaa yaryar ee localkaa ku ekaada, localkiina ku ekaada. Islaamahan bilaa kastumada ee Facebooka jooga Majeerteenuna waxaad doontaan sameeya, laakiin odayga iska daaya. Boqortooyada faraha laga qaado. Odayga indhaha buluugaalaabaa dhalay, waa goobgaba dhashay, ciduu ka baqanaya ma jirto, marti maaha. Boqortooyadii Daaroodna wuu degan yahay, wuu degan yahay, Qarnuu degan yahay. Qardhan ayaan lagu xisaabtay in magaalo Majeerteen yaana isugu imanay, magaalo Majeerteen maaha. Ma maqlaysaa waryada? Cismaan Maxamuud oona Qardho looga guuro, raaca kuwa raaca. Ma maqlaysaan? Qardhana iskaga guura Majeerteen oo Harti oo ka guura, Daarood baa iskale meeshaas. Qardho magaalo qastriyaan ka dhisanaa dowlad leedahay. Markaa ilmaa reer waxaad doontaan oo kala sameeya, laakiin boqortooyada daaya. Waxaad ogaataan Burhaan dadku ka dhexeeya, gartuu naqay, qalad iyo sax wuxuu gaadhana waa la raacayaa.
Dee Cabdifataxa Najaxo, waa runtayna, waa runtay. Islaam weyn baa intay meel soo fadhiisato ayaa waxay leedahay boqorka arbowe ar cadaalad darru sameey. War muxuu cadaalad darro sameeya? Eeg, caqli yaroo wada loo kalaa ku jiro. Waxay u haystaan Boqor Burhaan inuu luuqad Cusmaan Maxamuud ku hadli karayo ayay u haystaan. Waxay u haystaan inuu luuqad Majeerteen ku hadli karayo. Waxay u haystaan inuu luuqad Harti ku hadli karayo. Walka kala barta isimada yareed leediina xaafadaha hoose iyo boqorka kala barta. Ya markaad doonaysaan markaa inaad caytantaan, dee Bashiir iyo islaamadiina yarar ee laangaabadan Garow iyo Gaalkacyo fadhiya, kuwaa wacda, kuwaasa waxay doonaan sheegi karaya. Isagu ma odhan karaya waxaad ku hadlaysaa, uu ka xishoonaya. Ya wallaahi bilahi talaahi, Facebook intay soo galaan bay see u caayaan, calaamado cascas bay weliba saarayaan, calaamado cascas bay saa dusha uga saarayaan. Waa naaga waaweyn oo 70 jira. Ya ilaa dagaalkii sayidka kuwii taagnaa weeyaan oo bila dhaqana. Soo dhawa Cabdixakiinow, adigu Daarood kolley ma tiide, Amisomta nala degan baa tahay. Ninkaa caayowe, Amisomtii bay caayaysa. Waryaada, aniga ilka dheera la yidhaa kuwa dhaha, aniga cayga ma iga badinaysaan, anu xaqiiqi baa idiin sheegaya. Ya xalayna waa idinka nasanay, maantana waa laydinka nastay. Puntlandna ducaa ka dhacaysa. Puntland islaamihii gacmaha kor u taagayey eelaa yaa Rabbi, Ilaahow Denina dhaafi, Ilaahow Amisoontan waddanka ka kaxee, Ilaahow dhulka noo xore. Ducadii buu Ilaahay aqbalay, ducadii buu Ilaahay aqbaloo niman shadaadiin oo meel fadhiya BS waa shadaadiine.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. Yeah. So
Ya niman meel iska fadhiya oo shaqo kale aan garanayn, shaqadooda ay tahay balaayo iyo qof la dilay iyo derbi laga soo booday iyo gaadhi la qarxiya miino, meel iska fadhiya oo Shabaab ku sii jeedo iyo doqonnimadu keentay. Markaas wuxuu ku leeyahay arbowe ar Daraawiish baa ka hortay. War wallaahi Daraawiish baa tiri, haddii xitaa kuwa Galmudug aad soo kaxayso danow, haddaad xitaa ciidamada Galmudug soo kaxaysato, Sunna Wal Jamaaca haddaad keento, kuwa SNM haddaad keento, waxba qaadi maysaan. Taa waxaa iga daran oon xalay aad ugu qoslay, waxay ku leeyihiin adigu Daahirow taa Hartiga isku jabayaad ka xun tahay, adigu Hartiga. War goormaan Harti noqonay? War goormaa Harti la noqday? War nimanka BS miyaanay Harti ahayn? Miyaanay Daarood ilmadiyaan ahayn? Iyo dadka meesha jooga ciidankii miyaanay Daarood ahayn? Marka la jabaad maqli Harti. Horya adigu Maxamuud Saleebaan baad ka xun tahay, baad ka xun tahay. Horya adigu Ciise Maxamuud jecliya. Markaan maqlay heesaha noocaas oo kale, markay dabadhilifyadu Kenyaatu ii qaadanayaan, saa jecliya. Ya 4 cisho ka hor, 4 cisho ka hor ma maqlayni Harti, ma maqlin wallahi inaanan maqlin Maxamuud Saleebaan. Wiigii hore lama lahayn, wiiggii hore ma jirin magac Daarood iyo Harti iyo waxaas ma jirin. Ergagixisada soo qabta, ergagixisada kuwii sameeyey baa dad ergagixiso ku sheegaya. Deni baa ergagixisada Daacishar sameeyey. Ninka la yidhaha wasiirka nabadgelyada amniga, wasiirka amnigu argagixisu ahaa, Daacishar buu ahaa, dadkii samaystay weeyaan. Bal isweydiiya, dadkii shalay la diriraya argagixisada, shalay lala diriraya BStu la dirirayeen baa maanta shaar dowlad gashan. Ya Galaan baa maanta wuxuu ka sheekaynaya waxaynaan gelin oo argagixiso la garanayo, argagixiso la garanayo. Deni oon garanayo argagixisa dadkii Daacishar samaystaya ee ilaa Ikhwaan Muslimiinkii saliid buuraha dadkii la geliya. Bal adduunkeega shalay ninkii Daacisharka ahaa maanta wuxuu leeyahay nimankii argagixisada la dirirayay ee Puntland ilaalinaya ee BS baan la diriraya. Shalayna isagaa buurta ku jiray. Noociibaa inta shaar loo geliyay argagixisadaha ayaa madaxtooyada la geeyey, ayaa la geeyey Villa Sinjibar. Marka hal mar waxaad weydiiyey, maanta way bilaabatay, xalay bilaabatay. Wari adigu Hartiga ka dhacbax, wari adigu Maxamuud Saleebaan ka dhacbax, wari adiga Majeerteen maxaa kaa galay? War maxaa Majeerteen aan maqli weyne 2 wiig ka hor? Maxaan maqli weyne 2 wiig ka hor? PM la dhac magaalada dumi, qurunka reer berigaa dil baad lahaydeen, reer beri hala laayaad lahaydeen. Raggiinan miidiya jooga, gabdhaha miidiya joogow, waa 2 wiig ka hor. Maantana heese macaan baa la qaadayaa. Annagu haddaan Daarood nahay, annagu haddaan beesha Harti nahay, annagu haddaan Majeerteen nahay, war annaga idin cunnaa idinkii Hartigaba. Ya waxaan la.
Laakiin la yaabanahay oon aad ula yaabanahay, waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskatay ama neef gowracani meella kama badho. Horta Deni horta waa neef gowracan. Xoolaha marka la gowracana, hadduu buur ku dhacayo, hadduu dhagax ku dhacayo, hadduu bad ku dhacayo, ma yaqaano. Afkiisa iyo dhegihiisina isma maqlaan, afkiisa iyo dhegihiisma maqlaan. Ninkaasi nimankaa dhalinyarta BSta ballan buu la galay, ballamo hoosaa jiray, odayaasha dhaqankuu la galay, intiiba wuu beeniyey. Laakiin maanta bal ka warrama, maanta damaanad qaadku waa maxay? Ma taqaanaan? Dani wuxuu weerar u soo qaadi kari laayahay, maydala tahay ixtiraam baa jira? Maya. Dani wuxuu arkay hadduu soo kaxaysto xitaa AMISOMta Muqdisho joogta, AMISOMta Garowe maaha, hadduu AMISOMta Muqdisho joogta iyo Sunna Wal Jamaaca argagixisadii soo kaxaysto, Shabaab xitaa hadduu soo kaxaysto, awooddiisa u arkay. Dani gidaarkii ugu dambeeyuu soo taabtay. Dagaal nooc kastaa wuu sameeyey, mid siyaasadeed buu isku dayey, buuq buu isku dayey, oo qiiq la isku qariyuu isku dayey.